Munaasabadan oo lagu saxiixayay heshiis ku aadan qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shirkado qaabilsan qandaraasyada la saxiixday heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib tartan ay u soo galeen, taa oo horay ay u baahisay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in tallaabo wanaagsan ay tahay in shirkad Soomaaliyeed ay u tartanto qandaraasyo ay baahisay dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana si daahfuran ay ugu guuleystaan ganacsato Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo wasaaradihii arrintan ku shuqul lahaa ka soconno inaan munaasabadaani aan u saxiixino ganacsatada Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursadna loo siiyey inay u tartamaan. Waxaana qayb ka ahayn maalintii la furaayay, waqti badan ayay soo qaadatay, juhdi badan ayaa la geliyey. Waxaanu soo gaarnay maanta marxaladdii ugu dambeysay oo ahayd inaan qandaraaska la siiyo ciddii markaasi tartanka ay ku guulaysatay si daahfurnaan leh.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dhankiisa xusay in tallaabo muhiim ah ay tahay in shirkadaha Soomaaliyeed ay u tartamaan qandaraasyada ay baahiyaan wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya wasaaradda maaliyadda oo xaqiiqdii u dhabar adeegtay oo processkan si fiican u dhamaysay. Wasaaradda waxaan ku rajeynaya wasaaradaha kale ama contractayaasha kale waddanka laga bixinayo saan oo kale ay sameeyaan. Soomaali meesha joogto maanta waa u joogtaan sadar muuqda su'aal ka dhan. Daahfurnaantan waxaa loo sameeyey keliya in transparent aan ahayn, qol mugdi aan lagu saxiixano sida hore u dhici jirta inay ahayn wax mugdi lagu saxiixayo male. Transparent waa documentiga way yaaliin, qofkii waxa qaba cashuun way soo gudbi karaan, wax la transparent u baxeen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid horseedi kara kalsooni dhex marta bulshada iyo hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Laakiin waxaa runtii loo dabaaldegaya waa daahfurnaanta iyo habka aan soo marinay, taasaan u dabaaldegaynaa. Awalba wax waa la seexi jiray ya, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay oo cid waliba arki kartaa waxa weeye in lacagta dawladdu bixinaysa ee cuntada ciidamada lagu siinayo loo tartamay in tilaabo walba lasoo habeeyey, in meel la dabagalo ay leedahay oo laga shaqayn karo, lasoo eego ya, cid walibana soo eegto, cid waliba tiri waa sax wey. Taasaan horta u dabaaldegaynaa. Maalin walba waxbaa inoo kordhaya. Tani waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan oo lasoo sameeyey.
Heshiiskan ayaa waxa uu soo maray habraaca iibka qaranka ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo tartan ay u soo galeen qaar ka mid ah shirkadaha qandaraaslayaasha ah.